48-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa aad loogu hadalhayay baraha ay bulshadu ku kulanto tartan kubadda cagta oo la sheegay in loo qabanayo haweenka Somaliland ee ku kala nool gobollada. Tartankaasi ayaa la sheegay inuu ka furmayo magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa tartankani maanta ka hadlay culimada gobolka Togdheer, iyagoona sheegay inaanay habboonayn in tartan loo qabto haweenka, waana kuwan iyagoo amuurtaasi ka hadlaya.
Guud ahaan waxaynu ka warhaynay maalmihii u dambeeyey iyo waayihii u dambeeyey baraha bulshadana iyo goobaha ay mujtamacu ku kulmaana runtii aada loogu qaada dhigayey koob iyo tartamo iyo ciyaaro loo sameynayo hablaha iyo haweenka, gaar ahaan Somaliland. Waxaa saaka culimada gobolka Togdheer, odayaashii iyo dakaatiradii ugu muhiimsanayd, ay fatwo iyo talooyin iyo baaq ku wajahan, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay mas-uuliyiinta sida gaarka uga mas-uulka ah iyo hadday haweenka tahay bay usoo jeedinayaan, iyadoo maqsadkii ujeedaduna ay tahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala dee shareecadiisa iyo diintiisa aynu isku kaalmaysano.
Insha Allahu tacaala, annagoo ka duulaynaa waajibka Ilaahay culimmada uu saaray, wixii ummadda ku soo cusboonaada ee diintooda iyo dhaqankooda iyo danahooda adduun iyo aakhiraba saameynaya in la bayaamiyo, sharcigu wuxuu ka qabana la caddeeyo, saameynta uu bulshada ku leeyahayna la bayaamiyo, ayaa waxaa la wada ogaa maalmahan inay qabanqaabadeedu socotay koob loogu talagalay haweenka ama hablaha Somaliland gobolada ay isaga imanayeen. Hawshaas sharcigu wuxuu ka qabo insha Allahu tacaala, walow dad badan aan filayo rag iyo dumarba xukunkiisa ay ka dheeraysan yihiin, haddana insha Allahu tacaala mar hadduu wuxuu soo baxo waqtigiisana la joogo ay tahay la bayaamiyo. Waxaan caddaynaynaa koobabka u gaarkaa dumarka ee la abaabulayo, gobolada la isaga yeedhayo, hawsha noocaasi inay tahay munkar, waajib ay tahay laga hortago, la joojiyo fasaadka ay keenayso iyo dhaqan xumada ay keenayso. Waa hawl uguba oo mujtamaceenna ku cusub oo in badanoo mujtamaca ka midii uu diidayo, ka horna sharciga Alle subxaanahu watacaala uu diidayo. Waxaa na soo gaadhay haddaanu culimada nahay wasaaraddu hadda inay koobkaas oo maanta bilaabmi lahaa inay joojisay. Joojinta ay joojisay waa uga mahad celinaynaa, waxaanaanu faraynaa insha Allahu tacaala howlaha noocaasa intaanay halkaas soo gaadhin saansaanteeda iyo bilowgeedaba in laga hortago oo la joojiyo, gabdhuhu inay isugu soo baxaan garoomada iyo howlaha noocaasa laga hortaga insha Allahu tacaala.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga digay in dhibaata ka dhacayso. Dhibaatadaa laynooga digayo inaynu dhibaatadana ka qaylinno, meeshii dhibaatadu ka imanaysayna aynu iska awdi weyno, ama cidda doonaysa inay awdee culammada aynu la shaqayn weyno. Waxa weye halkaa waxay ka muuqataa in dhibku inagu sii badanayo. Marka walaalayaal, waxaa muhima waxaan imika ma aha waxaynu dhaqan u leenahay, diinna uma lihin, dhaqanna uma lihin. Waxaa waajiba ina saaran, iyadoo aan laga eegaynin waxyaabahan kale gaaladu inagu akhriyaan, waxa weeye raggiiba haddii loo ogolaado, inamadiiba, hablihiiba maxaa loogu ogolaan waaye, inaynaan eegin haddaynu muslim nahay diinteena islaamka inaynu ku dhaqanno.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.